Aryaada kalamaan kaalaya, korkiinnu ha qaace kaalaya. Geedkan ewel xaggow ku daabna masaanaa loo sidaa. Abow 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 abow, cawada madaxdii qaranka halkama maqna. Yaa ar arag ar madaxweynihii waa joogaa. Nacam. Ar ra'iisal wasaarihiina waa fadhaa. Guddoomiye baarlamaankuna waa fadhiyaa, iyo baarlamaanka iyo ku-xigeennadii, guddoomiyaha ku-xigeennadiisa iyo baarlamaanka iyo golihii wasiirada. Ilaahowna mooti cawada, ilaahowna mooti.
Aamiin. Kulankaa dadka joogow waa kooxdii kalamaan oo kaftankeedu badnaa. Qof walbaana kaskiisiyo kurbadiisuu hadlayaaye, haddii aad kululaato hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado. Dadku waa kalamaana, xabsina kama kacna, kulligii raalli ahaada.
Horta madaxda fadhisa baarlamaankiiba ku jiraa. Mooshin, mooshin, mooshin baarlamaanka hadduu joogo.
Arrayn u kaadi haddangagina baarlamaan iyo madax wax maqan ma jiraano, waa kuwaas dadka.
Mooshin baarlamaanka hadduu joogo.
Ma waalan. Mooshinkana intaad ka bilowda yaad ka wadaa, yaad ka keentay?
Ma waali, baarlamaankaan ka wadaa. Lagaa baryayo lagaa badi ma maqasho.
Waa wareey, waa wareey oo waa wareey oo waa la yaabo, waa la hoogi rabaa. Aryaa baarlamaan asagaa mooshinka keeni jire, ma wareerta? Xaa kugu dhacma? Madfacaa kugu ag dhacay?
War ma wareerine, dhegayso. Baarlamaanku madaxda ay soo doorteen soo mooshin kama keeni jirin. Bulshadii soo doorataanna ayagaan ka wadnaa.
Ya baa ka dhacay. Day, baarlamaanku waxay ku mahmaahaan, baarlamaanku waxay ku mahmaahaan madaxdaynu garaacashay leedahay gacan furaasha ma leh. Oy uga jeedaan anunka madaxdaydaan ku gargaraacahaynaa, madaxday ku gargaraacdaan, adigu yaad garaaca rabtaa? Balaaya ku garaacdaya.
War bulshada soo dooratay duruufteeda inay ogaadaan, cabashadeedana maqlaan baan ku gargaraacanayaa ee gar miyaanay ahayn?
Macnihii shacabka maad ka wadaa soo?
Maxaa jira?
Hadda arrin waxaa ku wada danaa ku wada maanaa saas kuula ogay, waa kula qaadqaadi lahaaye, laakiin dadku waa kala maan.
War dadku waa madax iyo majo. Haddaan nahay kalamaanna majahaan u hadallaa oo afkaartoodaan matalaaya, madaxdu yaynala yaabi. Dadkuna wuxuu leeyahay
hee
aaway madaxdii aan dooranay?
Waatan hortaada fafadhida.
Waxay dadku leeyihiin shacabkaan daacad ahayn.
Ayaa kay u taallaa.
War waxay dadku leeyihiin madaxda iyo dadkuba derbi baa u dhexeeya.
Dantaa qasabta.
Dadku waliba leeyiina shacabkaba dareen iyoonay damiir an lahayna.
Allah u yeelo.
Arooda dadka waxay leeyihiin dariiqiyanaa laga xirxiray.
Waxay dadku leeyihiin dariiqa haddii la furo qaraxaa ka dusaya.
Saasaa ugu daran hadda.
Waxay dadku leeyihiin, waxay dadku leeyihiin iska daafaca dembiilaha dadweynaha ku rafaaday.
War waxay dadku leeyihiin waxay Somaliland ay leedahay ictiraaf waa dika noo diidaye wadahadalkii mee.
Waa la raadinaa. Wuxuu yidhi day waxma kala ogidiina, Mee iyo dadkiya mee iyo waxay leeyihiin inaad ku jirteen walax kaloo nooga roonaan hayaa ee iga dhegaysta aniga. Hadda ka horaan gabar jeclaada, gabartiyaan u heesay. Heestaasaan rabaa inaan idiin qaado, idiinna qaadi maayo, waa idiin tiriha. Dhega haddaad leedihiin ha idiin furraadeen ee iga dhegaysta. Waxau yidhi gabarta marka hore intuu yeerto agtayda mugay timid oo dhinaciis ku qabana, waxaan idhi inta gabar la koodshaa kaligaaja waa aniga kasha iiga taalle karaanku qurxoonay kada loob fadhiisiga kaalmaankaaga baahna sidii kaliya moygeer amba koorta geela wadnuhu way kow leeyahay, kugtuna way xanuuntee kutubay xamuuday hayga kudiina ii koro kaalayoo mug ila warran waa kuu kurboodhee kulaha.
Anna waxaan ku yidhi
Wareedhe, war jacaylkaasi ma ahane, waa jire isbaarniyo.
Anna waxaan ku yidhi korkaagu ha isku soo kudee gabadha kuraankurteeda maxaa ku tusay?
Karaankurtaasi inta ka korraysa inta ka hoosaysaba waxaan ku jeclaa dha'aha.
Lamba meeli amaamato hogdee la are anina meelay amaamate niman yaw. May siin lahaa hata ka hora gabar shukaami. May aray walaalay guura koofade owlaadna iska dhalno, ilaahay ma adad ilaahay ma hadda leehan aragdeeda owlaadasna wada korsano fadee waari. May arteen owlaad degdeg aho darantuun leyle ka dhalaaw oo darantuun leyle ka koriyaaw oo darantuun leyle ka barbaariyaaw oo darantuun ley gaali iyoonay loodi iyoonay erinkanin kara haayanga fadee way arti. War degdegaas ma faylee ar iisha degdegaas masku dhaafto wa ari. Dareenka Soomaaliyeed asaas i baryi way arti ya itusi saasa ahaa may in la jeeda ari may letaa Soomaaliya may ataa hooba dawlada dhalatiba la er walwalba galanti inoo ka dhekanga fadaayanga erti. Haye walaalay markaasaa gacanti inoo ka dhekanga fadaayana dawladna mayba ka dareero korte onoga madila dhala korta dareerow daadow dareerowa la bare galanta la gobade roora la bare markaasa li jirdhise madaasa dugsi li jeeye ka dambe may leeray isaag waaku waaku gaalow nin rawa la ere. Marka degdeg degdeg walma ka dhaladaana degdeg wala ka hadlaaway walaalay degdegow manoo dhaafto yoonay dareenkumbaas haye walaalow way erti. Marka Soomaaliyay degdega isku dhaafnen dawlada niin dhalati ilaahee ninka daagi ee may walaasaana degdega iska dhaafnen iyee bahniin dareerta sii dareerta waana intilay maka kaada doonta.
Waan ka xumahay, su'aashiina waad iska khasaarisay, kumana fahmin. Waxaan u malaynayaa cid kale aad la hadlaysa.
War nimayow waxba ma ogidiine. Khadiija waxayna tidhi Khayre iyo Farmaajo ka hor mushaar lama qaadan jirin, dadkuna way qadi jireen.
War horta wasiir Kharafaan isagoo geed quraca harsanayaan arkay mare beelihii isqab dhaafana ayaantaan qayladoodu waa yaraatee ma soo kala qaboojiyey?
Wareedhe, waxaasi waa iska caadiye. Anigu waxaan la yaabay wasiir Beyle muxuu lacag xisaabshayey. Wax allaaliyo wuxuu yidhi Puntland intaasoo macallin iyo intaasoo qarash, Jubbaland intaasoo macallin iyo intaasoo qarash, Koonfur Galbeed intaasoo macallin iyo intaasoo qarash, Galmudug intoo kale, Hirshabeello hadda dhow dhugu soo birta kaba sii daran. Marka waxaan la yaabay intaasoo macallimiin haddaan haysanno ilmaha isqarxinaya waayo waxa waalaa oo macallimiinta wey.
Waar orodoo naga tagniyow, Somaliland macallimiinteedii waabuu ka tegeybe.
War horta waxaan idin su'aalayaa dastuurkan wasiir Xoosh dhammaystirkiisa iyo xornimada Falastiin yaa dhow?
War nimanyahow, guddiga dibu celinta hantida qaranka ee uu guddoomiyaha u yahay wasiir Goodax gurigayga may rabaan, waaba ka shakiyee.
War niman yahow, war ma haysaan. Wixii dhallinyaro Soomaaliyeed ahaa ee caalamkan ku xidhnaa waa la soo wada daayay. Hawadii laga maamuli jiray Kenya dalkaa lagu soo celiyey. Wixii beesha caalamka loo qayla dhaamin jiray irdaha nagala soo xiray. Wax allaale wixii NGO ahaa dalka dib loogu soo celiyey. War billaah calaykum, 10 sanaan siyaasi ahayne waxaan qaban karana ma lahan, waxaan qabtayna ma lahan. War raggaan suuqii naga xidhaynayo, carabtii iyo beeshii caalamka loo qaylin jiray iyo irdihii nagala xiray.
Xitaa wakiilkii Qaramada Midoobey xitaa waa la buriyey. Laga bilaabo maanta Kuuriyada Waqooyi iyo Jabaan ayaan xiriir la yeelana, lacagna ka soo qaadanaya nimanyo idinka idin taalla.
Aniga mid bayla habboon niyo badweyntaan iska buuxda, waddammadan aan badaha lahayn haddaan u dhaansho, talow maxaa ka dhacaya? Siyaasad ba iga gashee.
War adiga waxba kaama quseeyaan taase. Burcadda maxaad ka tiri burcadda?
Waxaan ku yidhi burcadda, burcaddee badahan baddeennan khayraadku ka buuxo, burcaddeenii guranaysay haddii loo diiday, burcadda kale ee ku soo duushay yaa labadooda kuweebaa burcada?
War dhegaysta, annaguba bad waanu leenahay, webiga noo soo leexiya, aan midnimada aan oggolaanne.
Ma webi keliyaa idinka dhiman?
Salaamun qoola min rabbi raxiim. Oo webigaan u socda koofar oo ku qulqulaaya aad leedahay miyaa waqooyi aloo jiheeyo? Yaa rasuulallah, adduunya gaddoonkaasoo kale waa ii dhiman yahay arroo.
Warnimayow, anigu maalmahan waxaan maqlayay siminaaraa la joojoojinay. Marka hadda ka horna waxaa la yidhi roob magaalo ku hooray ramaad sooma baxshee laamiguu ku raftaa. Haddana waxaa la yidhi siyaasigii xilka waaye siminaaruu ku raftaa. Marka siminaaradan maxaa lagu bartaa? Ma sideen ku helnaa iyo sirunkeen u marnaa buu ku saabsanaa siminaarku. Midda kale, dawladdu siminaarada NGO-yadaba waa ogoshahay, siminaarada siyaasiyiinta maxay u joojinaysaa? Ma wax kalaa siminaaradan lagu bartaa?
Dalku uma baahna siminaar kale ee waxa uu u baahan yahay iscafis iyo isxilqaan.
Ninkii diidi lahaa iyo ninkii yeeli lahaa, dawladdaani waa socota. Waxaa la odhan jiray waddankanagu xor maaha, Qaramada Midoobay aan hoos joognaa. Barqadiyaa la yidhi wakiilkeedii bax, waana aqbalay. Mucaaradkan hadda inkaaray isku inkaaraan baa soo baxday.
Oo maxay tahay?
Khayrra ku arag, Farmaajana kugu fiirsay weeye.
Aryaa, xaa tiri? Ma waxaa tidhi qaxootiyaa jira, qaxootigina wax lama siin, xaa loo sii waaye? Haddii qaxooti jiro xaa loo hakraha? Madaxdu ma waysan ogayn? Maa wax laga siiyo, inunkasana la siiyo. Midda kale waxaan idiin sheega, deeqdan qulquli maanta qaxootigan aad siinayso qaraabiya tolmiihidine qaybtayna naga siiya, qarsoodinaha noo naqato, waa la kala qaraabtaahe.
Yaa arroo, qaaluu innaa lillaah. Maxaas iirine qaybtaan wax naga siiya, waa la kala qaraabtaa. Inteen ku qaraabanaynaa? Maxaanse ku qaraabanaynaa? Waxaan ku qaraabana male. Duunyadii aan ka qaraabanayna, xoolo duurtii iyo ugaartii sagaaraa u yaree arroo, bam bush bam ay ku kala fiigina soo himaaya xagga u dhaafeen. Beerihiin tabcanayni waa fala waayno, balaayaan ka fala waayni. Wax aan qabsana ma hayno, laakiin qorshaha waa iska beddelanaynaa. Mingis iyo Boorane iyo abkay faqaburaaloo dhanaan tumaa. Madaxdaad arkaysid waa hubaa, waa allo, waa hubaan ku dhihi karaa inay abkay Faqaburaale iyo Mingis iyo Boorane qaban. Gooyo albakume, gooyo albakume, gooyo geesa aad baryaa, gooyo geesa aadan arro, gooyo allo. Abkay Faqaburaale iyo Mingis iyo Boorana haddaan idinka tumin, yaa qaraab kale heemahayo intay nimcadaas ka soo noqonayso? Saasaan iskiiga qaraabanaynaa arrooda.
Arnaga shibde Boorane ha ku dile. Mudane guddoomiye, waxaan ku soo dhowayhaa guddoomiyaha sharafta leh ee Kalamaan. Baarlamaankuba waa Kalamaan. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaan kaa rabnaa hadalladaadii taariikhiga ahay inaad lamado nooga taataabato. Soo dhowow guddoomiye. Mahan ku dhe, mahan ku dhe, meelaan ku hayaa.
Eed iyo eedaan mahadsanta dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeedoo munaasabaddan anaska koyti iyo madaxda sharafta leh, madaxweynaha ankaweenya, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, dhammaan marta sharafta lamada golyaalka socda, Xildhibaanada, wasiirada salaame, salaantaas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaanka damba anagoo ka hadalaw codka guddoomiyaha ka hadalaw, may lahaa golahan shacabka isan aragaasan, golaha shacabka wala eri. Shacabka mayla lanka maga daray, yacni yeeba shacab haka jeeda, shacabkana jeedahen, shacabka an shaqeeyo hayte. Way wahe shacabka an shaqeeyasa, shacabka an teeganta 24 sac, mayba an teeganta sidii shacabkaasay dhibkilanka bii lahaayey, dheeftilan dhaha fadhiisii lahaayey. Bulshooyinta Soomaaliyeed mayba in sheegay ino dowladda nin dhalati, dowlad fayle nin dhalati, saaxiibkeen Farmaajo iyonay saaxiibkeen Xasan Cali Khayre. Anagoo guddoomiyihii golaha shacabka ah, mayba siinka barwaaqayaane sha'abow isin siin ena, uniina shacabka ena, shacabkan uniina iye wal kale hata una dhagdhagaag an suubiyo hayna male. Shacabka hamiin imaalahan jeedna, shacabka sidii wal anka gobada lahayni ya an teegangna. Dowladani hormartoy halitateen oo hata le lahay, hata dhowaanti, hata dhowaantoo le lahaay, maandeeq maandeeq maalanoy le lahaay. War haliitataana, haliitataana maalaneng run way, haliitataana maalaneng. Shacabka Soomaaliyeed may le erey siinla kaftamay farshaleediye foolma dhigaaso le ere. Una dad oo basharka ka mid eh wa ana, malaa'ig ma ihiini, maadaama mas'uuliyiintii waweynay una ena may fadaane aragta walba noogaldama koro, walna ninsahama koro. Dadweynaha Soomaaliyeed sida uniiba anka shaqeeyano 24 saac anka teegangna, iyoona nin teeganaadan walaagi una noo hoos baha. Ileen madiida naftiya maramba walka hoos bahayan qasab way, malaa'ig male eh, macsuum ma eh, bani aadan way, wala ka hoos baha doonaan. Markii walka hoos baahan sahasuus leh, deganaasho leh oo yacni unan walka fahmaana, dadweynahana walanka gobadaana, sahasuus leh hal ninka sheegoy, lan walba meeliusu waryaha ka tabiyi kor ha ka tabiyoy, walaagina ni dhibsadoona hal ninga daayoy, madiidinga ena 24 saac isin siin teegangna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Annaguna waxaan soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaareheenna sharafta leh suu nooga bareejeeyo guddoomiyaha. Ku soo dhowaaw, ra'iisul wasaare.
Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaad hortayda fadhisaan oo aad waddaniyiin tihiin. Way idinka muuqataa inaad u diyaar garowdeen inaad dadkiinna samata bixisaan. Waxaan idiin sheegayaa inaan ka gudubnay in wax naloo yeedhiyo, inaan ka gudubnay inaan dhibaatada aan dhammaanaynin ku sii jirno, inaan ka gudubnay inaan aaminno inaan anagu dalka lahayn, balse aan aaminsannahay in dalka uu yahay keenni. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed dhibaato way ka soo daaleen 29-kii sano ee la soo dhaafay. Yaanan laga hor istaagin mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka khayraysan. Waan idiin salaamayaa, nabadii nolol.
Madaxdu hadday, dawladdu hadday wax qaladay, intay saxdayaa ka badan horta.
Sax.
Maadaa soo tiriyey?
Yaa kuu sheegay adiga?
Waa tirinay.
Adigu maalin kasta maadaa tirsha.
Dhagaxa dhiga marya, ara dhiga, ara dhiga, dhagaxa, dhagaxa dhiga. Midida, sacda kala socda.
Naga tag. Nagada dabgashee. Naga tag.